Calaykum. Xadiiskii nabiga waxaa ku jiray: "Ina linafsika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, icti kula di xaqin xaqa," aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Cabdullahi bn Camr bin Caas oo gabadhii loo guuriyey 7 bilood aan arag, habeenkii oo dhanna tukada, maalintii oo dhanna sooman, baa nebigu ku yiri sal ly slam: "Naftaadu xaq bay kugu leedahay, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay, xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahay." Waxaan inta badan la kulmaa cabasho haweenka ka timaada oo ragga qaarkiis bannaankana qosla oo farxa, gurigooda goortay tagaana xanaaqsan. Waxaasi diin maaha. Waxaan diin ahayn inaad u daran tahay, iska daa inaad dhibaato u geysatid. Rag xataa haweenka dhibaateeyo gacan u qaadaa jira. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah farxadda iyo inay xaq u leedahay inay kuu raacdo vacation. Annagoo carruurtii baan soo kaxaynay, meel walbaan geynay, Wonderland baan geynay, waxay fuuleen meel alla meeshay doonaan. Waxaan geynay Marineland iyo Niagara Falls, meeshay rabaan bay arkeen. Waxaan waa ku dalxiiseen. Meeshaan waa biyadhici, dhinacaasi waa America, dhankaana waa Canada. Biyadhacaasay ku dalxiiseen. Waxay tageen meesha xayawaanaadka badda, waxay tageen xayawaanaadkii Safari Lion, Africa Safari Lion. Waxay tageen meelo badan. Maanta caawa waxaa iskale xaajiyadda Saado oo keligeeda baa caawa halkan ka casheynaysa towerka Niagara Falls dushiisa. Waa wareegayaa hadda, annaga ku aadan fallkii, hadhow dhinaca kalean aadayna. Habeenkaas xaq bay u leedahay, maadaama vacationka intaan ku jirnoo dhan ciyaal cayrsanayo lagu daalay, habeenkaa in la nasto keligeed ay xaq u leedahay. Waa in xaaskaaga haddaa awoodid habeen isbuuci habeen aad kaxaysaa ama aad magaranaysaa bannaanka u saartaa, soo nasataa. Carruurtu waa dhib iyo shaqo iyo shuqul. Marka inay fasax yar hesho habeen isbuucii, bishii laba jeer, saddex jeer, hal mar, ninba intuu awoodo. Haddaadan lacag haysana, makhaayad ku geysid, intaa laba kooboo shaaha gurigiina ka qaadataan, bannaanka la aada, meelahaas inta la fadhiisataan iskaga sheekaysta, saacad iyo laba ku maqnaada. Laakiin waa inaad dareentaa farxad. Gabadhu waa inay dareentaa farxad iyo kalsooni iyo jacayl iyo inay gurigeeda ay ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, oo sometimes aad tiraahd: "Reerkiinni ma ka raysa?" Marka waa inay dareentaa reerkoodii baa laga kaxeeyey, inaa cidlo la geyni, ay haysato wehel fiican. Dardaaran weye, waa wacyigelin, waa ugu talagalay. Oday baan ahay, waxaan rabaa dhalinyaradu inay iga bartaan. Gabadhaada haddaad ka farxisid, way kaa farxinaysaa. Haddaad ka caraysiisidna, way kaa caraysinaysaa. Xurmadu waa laba wey. Xurmadu waa intaad bixisid baa adna lagu siinaya. Haddaad beeratid wax wanaagsan, wanaag baad helaysaa. Haddaad xumaan beeratidna, waa lagu laban laabaya. Waxaan ka dardaarmayaa reer North America iyo Yurub cayr iyo isdabamarin iyo musuq maasuq. Soomaali waa meheradeedii. Waxaas diin maaha. Qofkaasaa laga yaabaa inuu diin ka hadlo. Nin weyn oo gar leh oo single ay u qoran tahay, 10 ciyaala leh, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xaaskiisu cayr qaadato, sanad kasta markay tagto oo cunug ay ku darta la yidhaa: "Yaa kaa dhalay?" Ay tiraa: "Boyfriend, nin baa iga dhalay saaxiibkay ah." War waxaas ceeb weeye. Ummadda muslimkaana ha ceebayn, Soomaalidana ha ceebayn, adiguna ha is ceebayn, sharaftaada ilaasho. Qofkan hadda ka hadlaayo, saaxiibul musuqa ahaayo, garka lahaayo, carruurtiisa singleka ka qornaa, oo truck intuu ka shaqeeyo 150, 170,000 intuu sameeyo sanadkii oo jeeg la siiyo, haddana hadhow tax returnka markuu xeraynayo kulli wuxuu ka dhigaya expense: waa iga luntay, gaarigaa iga jabay, waa lay dhacay. Xaga qofkaas beenaalaha oo musuqa ku nool oo cayrta qaata oo carruurtiisu hartay oo guriga dowladda degan baa hadhow diin idinkala hadlaya. Awlaadda meel fiican ha la dejiyo say u noqdaan dad naf iyo nadiifa oo sharaf leh. Intaasaan odhanayaa, waana wacyigelin. Anigu oday baan ahay, aan idin baro, dhalinyaro igaga dayda. Khayr badan baa idin rajeynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.